Qisadaani, daawade, hadda ayay soo shaacbaxday, inkastoo ay tahay muddo ka hor, ku dhawaa 3 sano hadday ka badnaynbo ay dhacday, laakiin waa qiso hadda ayay soo caanbaxday oo la wadwadaa social mediaha. Nin waxa weeyaan hooyo, gabadheeda iyo dee aabihii gabadha yar dhalay, laakiin aabbaha iyo gabadha yar ay yihiin. Afkii maa soo qaban karo? Salaamaad warba, soo bax, soo bax ilmaadariya. Dhaqankiisii toosiyo, qayladii badnayd joojiyo, ee alaabaduu jijibinaya markuu jinigu ku kaco oo joojiyo, dilkii gabdhaha yaryar ee kale ee walaaladeeda uu dilayo uu joojiyo, oo ninkiiba noqdo kamarada fiirna, oo ninkiiba noqdo nin kale, qof cusub, qof cusub camal uu noqdo, oo uu timaha jaro. Awal nin gar weyn uu ahaa, garkii iska soo jaro, suuqa tago, jeansyo soo gato, dadka ee 30 30 adi 25 ilaa 30 jir dharkay xirtaan oo soo gato, oo dharkay xirtaan oo xirto, timaha sida dhalinyarada. Hadda waa nin afartameeye ah markaas, yaa afartameeye waay, 2016ka waay weliba markaas gabadha yar ee waalidiinteeda u tegayso, oo timaha sidii u jirto teenagerka oo kale oo dee dhalinyarada oo u jirto, dharku dhegdhegan uu qaato, gym uu tago, muraayado adida. Ninkii qof kaluu noqday, qof kale, qof cusub. Dabcan Elsa way dareensan tahay ninkii inuu isbedel weyn ku imaaday. Hooyadii la dilaayo maleh, gabdhihii la dilaayo maleh, alaabadii la jijibinayo maleh, qayladii qaaq 99-ka la qaylinayo maleh, gacanqaad maleh, shiirkii maleh, waa la isnadiifinoyaa, gymaa la tegay, six packaa layska soo dhigay, xabadkaa la taagooya, garkii xiir, ninkii timihii kolba diiq u yeela, kolba gees u leexinaya, jeans dharku dhegdhegan, gabadhi yaryadu mar walba banaanka u wadaa, uu kolba meel geynayaa, kolba dhar usoo gadayaa, kolba hadyado. Hooyadii saanaa kasoo hirtay, waxayba taaganta gabadha yaryaa mar hore ii keena, laakiin yaareed aan laguu keenina lagu qaataa dhiila. Anyway, qofkii hal mar ayuu wuxuu noqday qof cusub, qof cusub, qof aan horey loo arag camal ayuu noqday. Xaalka suu sidii u ahaa, hooyadii waxay bilaabday arag u fiirsatay inay gabadheeda iyo aabaheed close zaa-id, yani stepkii loogu talagalay aabihi gabadhiisa ay xadkii kasoo baxayaan markay jidka socdaan, gacmaha lays haysto oo mar walba garabka haysto, xabadka uga jirto. Heer wuxuu gaaray habeenkii inuu gabadha qol gabadhiisa qolkeeda ou seexdo. Dabcan yani madhow sariir isla seexan, laakiin markay de hooyadu say ayada booliska u sheegayso, roomka markaan ugu gala bay tiri, asaga dhulkuu jiifaa, uu joodari uba soo gatay, dhulkuu jiifa, ayadna sariirta ayay jiifta. Hooyadii qolkii dhanaabo waa looga guuray. Iga taga layidhi, habar ee meeqa ku ag fadhiyay imood yaa waay sooma. Dabcan xadkii markay kasii baxeen, subaxdii la wada quraacanayo, laisla baxay, habeenkii leyd la imaanayo, mar walba ayadoo xabadka kaga jirtay adi sidii de nin girlfriendtiisa camal. Disgusting waay mo asxaabe, haa wallaahida. Hooyadii markay waxaas aragtay, gabadheedii ayay u yeertay, waxay ku tiri, yacni xadkii aabbanimo iyo gabadhiisii waxaan dareensanahay inaad dhaafsan tihiin. Waxayna u sheegtay, aabbaha sida aada moodaysid ma ahan, in adiga aan ku tuuro family kale aada la noolaatid waxa sabab u ah waa asaga. Waxaa ku dili jireen shalay nafsadaada ka badbaadinayay waa asaga, anuu idilaa. Teeda kale ku tidhi, teeda kale, yacni teeda kale aabbahaa waay, yacni aabbahaaga biologiga waay, aabbahaagii ku dhalay waay, dhiigiisa waay, dhacaankiisa Ilaahay kaa abuuray waay. See yacni heerkan aada u gaari kartaan? Adima waxaa noogu timid bay ku tiri inaad nala noolaatid ood aabbaha iyo annaga aadna baratid, mise waxaad u timid inaad saqajaanimadani aad noola yimaatid? Bal wixii dee okay kula ah inadeeray baa lagu yidhi, saani xalma kuuma noqotee, inoo soo sheego, nala socodsii. Yani dabcan hooyadaa waxay dhahaysaa, aabbaha waa saan, wuu ku dili jiray, waa nin xun, saad moodaysid ma ahan, ee ka tanasul oo aabbaha intaa ka fogaan kartid ka fogow, oo ha soo dhaafina bay ku tiri xadkii ay lahaayeen hooyo iyo aabbo iyo gabadhiisa. Laakiin gabadhaani waxbaba uma aysan arki jirin ee wayba.
Okay ku ahayd, okay ayay ku ahayd. Waxay ku tiri, "Aabahey ayaa rabtaa inaad i cunsiisid, aabahey ayaa rabtaa inaad isku kaaya dirtid xiriirka aniga aabaheyga. Ma adoo hooyaday oo i dhashay aad ka maseersan tahay ood ka shakinaysaa?" Katie bas way iska aamustay markay aragtay ninkii inuu ayadoo hadday wax cuni weydo wax cunaynin, flowero gaduuda laysku keenayo, birthdaygiisa iyo birthdaygeega ham. Dee hooyadii waxaaba guriga u imaatayba gabadheedii maahane, waa hariifo kula tartamaysa ninkeedii. Yes, daawade, yacni ninkaagu markuu naag kula qabo oo kale aad dareemi kartaa, sababtoo ah markaasi naag walba waxay ku dadaalaysaa hadda inay okay perfect noqoto, liidanin, inay tan kale ka liidanin, tartan. Gabadhii yareed marka waxay bilowday inay hooyadeed kula tartanto. Waad fahanteen hadalka odaygii guriga joogay. Gabadhii yareed flower laysku keeno, hadiyado laysku keeno, date la wada aadayo, cash, adig wax disgusting ah. Hooyadii markii waxaan aragtay, aabihii ayay u timid, waxay ku tiri, "Maantana waxaad socotid ma gabadhaadii aad dhashay oo aniga adigu aan wada dhalnay, yani naag kale aad kasoo dhashay maku dhooyi tiri, aniga aan dhalay oo adigu aabaheeda tahay, miyaa maanta aad ula timid saqajaanimadaani?" Okay, ayada gabar yar waayo, yani ma caqligeeda kuma filan, laakiin adiga nin weyn oo 40 jir aa tahay, aawey meeyey aa la dhahay. Ninkii gabadhii Elsa ahayd iska qabo, nyuf nyuf nyuf, gurigii jajabi, TV jajabi, waxa dhan jajabi, ani maasaasi leedahay camal no. Markuu dilay kadib, Elsa waxay samaysay, waxay tagtay meesha furiinka laga dalbado, waxayna dalbatay si rasmi ah in ay iskaga furto ninkaani. Dabcan waa meelaan jeclaa roobigu eri ma maqli jirtay, hooyada ilaa naxariistaa dhihi jirtay badanaa. Marka waa la ilaalin jiray ahayd, markaan baxo oo dukaan iyo adeeg la ii diraan fakan jiro asxaabteyda oo dheelo, waa wareegi jiray. Yacni 4 saac ka hor meel la ii diray, meel 5 daqiiqa lagaga soo noqonaya, 4 saac 5 saac soo maqnaan jir. Markaasay dhihi jirtay, "Haa, yacni waabad amini weyd inaad irida istaagto, meelaan jeclaa roobigu eri camal." Marka odayga wuxuu noqday meelaan jeclaa roobigu eri, wuu iska furay. Markii la isfuray kadib, sida wadamadan galbeedka dhaqanayay leeyihiin, hooyada iyo aabuhu hadday isfuraan, ilmaha haddii uu 18 jir ilmuhu ka weyn yahay, asaga ayaa go-aaminaya inuu aaba iyo hooyo mid kula noolaanayo. Laakiin ilmuhu hadday under age ay yihiin, dowladda ama maxkamadda ayaa go-aaminaysa oo dhahaysa 3 beri aabaha, 4 beri hooyada, 2 beri hooyada, adi saas. Dabcan markii la isfuray, saddex gabdhooda meesha jooga waa Katie iyo labadii walaalooda yaryara. Katie waxay dooratay, of course, waxay tiri, "Aniga aabaheygaa la noolaanayo, ma la noolaanayo hooyaday." Labada yareed ee gabdhood ee kale 3 beri waxaa loo go-aamiyey inay aabahooda la joogaan, afarta beriya kalena hooyadu ay awlaada hayso. Dee aabihii iyo gabadhii fursadayba heleen, waxayba heleen naag kama seereynin. Waad fahmi kartaan, faahfaahin uma baahno. Markay marka gabadh labadii yareed ee gabdhood, ileen dowladdu markay go-aamiso qasab ilmuhu aabahii lasoo joogaan inta beriya loo go-aamiyey. Labada gabdhood markay u tagaan guriga aabahoodooda, dabcan walaashood ka weyn ay joogto, aabihii wuxuu ku leeyahay, "Waxaa ula dhaqantaan sidii naag aabihiin qabo oo kale. She's your second mother, hooyadiina labaad waay. Waa inaad dhahdaan hooyo, not abaayo iyo walaale iyo sheekadaas jilcan hanoola imaanina, waa hooyadiina labaad." Maxaa meeshaas kaaga soo baxay? Dad waaweynaatay, ilmaha hadday rabaan idaawanaya waad fahansantihiin. Waxaa dhacday gabdhihii yarid markay tagaan gurigii oo dee fatherkooda in ay walaashood u sheegto hooyo, inay walaashood u sheegto, ay dhahdo, "Xaamilaan ahay." Waa yaaban tahay, sooma? Ha, gabadhii Katie ahayd, tartiib hooyo, ome tartiib hooyo. Katie in ay Cabdiraxmaan ay la jooga karaan naqdo. Katie waxay walaaladeeda u sheegtay, ku tidhi, "Xaamila ah." Yaa u leedahay? Yaa u leedahaa lagu yiri. De of course qofkay kaamad gadaasheeda familiga joogo, so waqti busy aan duubooya, raali ka raali naqda.
Katie waxay ku tiri, dabcan waxaan u leeyahay xaamilada atoorahayga. Ma u baahni hadalka waa idiin maldahay, laakiin waa fahansantihiin. Atooraheena ayaa xaamila u leeyahay. Caruurtii marka waa aragteen, notebookay leeyihiin gaaladani. Gabdhihii yaryaraa notebook waxay ku qorayaan ilmaha ay walaasheen iyo atooruhu dhalayaan maxaa u noqon doonaa? Ma walaaladeena, ma habaryaradeenna, mise waa ilmo shaydaan? Wallahi saasaa ku qoran notebook ay gabdhaha yar qorteen. Mise shaydaan waa ilmahaasi? Okay, asxaabteen iyo friendskeenu hadday ogaadaan oo iskuulka, wayna caayi doonaan, waynagu caayi doonaan arrinkan. Maxaan sameynaa? Yani okay miya? Yani ilmahiyaa ku qoraya caruurta. Marka labada yar ee gabdhood, mid waa 12 jir, midna waa 8 jir, still gabdho yaryar waayo. Markaas waxay leeyihiin notebooka waayo hooyadooda akhrin doontaa. Markaas waxay leeyihiin, mise faamiliyada dhammaan ayaa saan camal ah oo normalka ah inay gabar iyo atooraha, waa fahmaysiin, ay is noolaadaan, ay wax iska dhalaan? Normal miya ay taagan yihiin iyagaa? Marka labadii yare gabdhooda, labadii tartiib hooy, labadii gabdhood ayaa marka waxay isweydiinayaan, aabaheen iyo hooyadeenna markaasi moo laba isdhashayba oo annagayna dhaleen? Darisku saas miya? Saaxiibteen saas miya? Ayadana labadii yareed gabdhood waxay noqdeen confuse. Waxay hooyadu notebookan ku arki doontaa markay labada yare gabdhood aabahood kasoo laabtaan iyo walaashood ayay ku leedahay, dee haye, xaalku suu ahaa? Walaashiisay ahayd? Maxaa soo aragtay? Way iska wareysana, moogtahay. Labada yare gabdhood intay isfiiriyaan waxba markay aragtayna wax qarinayn ay notebooka soo qaaday ay akhriday. Hooyadii markay notebookan akhriday, dabcan way waalan gaadhay. Booliska ayay isla markiiba wacday, wayna inform garaysay. Dabcan markaa booliska wax loo sheego, intuu baxale qofka xafmu kusoo dhahay, moogtahay, special qadiyadahan oo kale waa in process la maraa. Labadii yareed ee gabdhood ee Katie walaaladeedii ka yaryara ayaa loo waxaa lagu yiri, waxa walaashin laga sheegaya notebook inay ku qortay rumi ah? Yes ay dhaheen, saasaa aragnay, habeenku isla seexdaan, uuray leeyihiin aana lagu yidhi. Aabaheena wuxuu nagu yiraahdaa, ula dhaqma sidii hooyadiina labaad oo kale ama xaas aabihiin qabo oo kale ula dhaqma ayuu nagu yiraahdaa. Waxyaabihii horteena ku sameynayaanne wax disgusting ah waaye oo wax normal ah ma ahan. Dabcan booliskii marka waxay qaateen next step oo ah in dee file la furo, wax maxkamadda loo wareejiyo si maxkamaddu ay ugu ogolaato in DNA laga qaado oo la ogaado Katie iyo Steven ma runba isku dhaleen mise runba iskuma aysan dhalinoo dee okay ay naqon karaan oo sida lamaane camal ayay naqon karaan. Dabcan Katie iyo Steven markay ilmihii ay uurka ku jiray markuu waxyar soo weynaaday oo 6 bilood camal ay Katie uurkeedii gaadhay, ayaa waxay go-aamiyeen inay aroos dhigtaan. Tii horeba tanaa ka daran, daawade, tii horeba tanaa ka daran, inay aroos ay dhigtaan. Yacni waa daawada, tii horeba tan baa ka daran, waa gabar iyo atooraheedii oo aroos dhiganaya. Arooska waxaa igaga sii daran, waxay u wacdeen macaasiin amase daday casuumeen. Dadka la casuumayo waa Katie hooyadeedii aabaheedii soo korsadeen, waa Steven hooyadii. Fiiriya, Steven hooyadii gabadhan aroosadu wiilkeedu guursanaya ayeeyay utoo wiilkeediyaa dhalay. Tartiib hooyo, wiilkeediyaa dhalay. Yani waa disgusting. Yani saddexdaas qof ee waaweyn maa la waayay hal qof oo dhaho, yac, warna dhaafo, bala idin dhibsata, waad waalantihiine? Hal qof oo dhaha miyaa la waayay? Daawal karaa laqda, waa ilmo yara, ma la aamusiin karo, soo maahan? Hal qof oo ka reebo waa la waayay. Dariskii ayagoo og arooskia laga soo qeyb galay, taajaa la xirtay, aroosaaba la dhigtay, waaba la isguursaday. Sharciyan si caadi ah ayay maxkamadda ka dalbadeen in laysku meheriyo. Waxaa isweydiinaysaa, Hodanay, okay miyaa dowladdu inay isku meheriso laba qof oo dee dadkan way kale isku guursadaan oo kiniisadii waxyaaba, laakiin waxa weeyaan dalka laga ictiraafsan yahay oo de labadaas qof computerka u galayan inay isguursadeen waaye. Ma la ogol yahay waaye? Ingiriiska stateyo badan ayuu leeyahay. State walba wuxuu leeyahay go-aan sharci u gooni ah, go-aan gooni ah ayay leeyihin, saan wada ognahaybu. Laakiin dalkaas Maraykanka, sida ii maqal ah, stateyo waxaa jira special stateyo waaye, maaha laba state kaliya ayaa ogol inuu aabuhu gabadhiisa uu guursan karo. Only laba state waaye.
Stateyada kale dhan ma ogola ayaa la yiri in xiriiryada noocaas bataatanbo jeel ayaana lagu gali karaa. Okay, haddaba Hodan, waxaad isleedahay labada state ee ogol may deganayn? Maya, ma deganayn. Labada gabadhan iyo wiilka aabaheed waxay wada degan yihiin Virginia, laakiin hal midaa u ogolaato, possible uga dhigtay. Waxa weeyaan gabadhan yari waxay magaca ay wadato oo last name iyo surnamekeed waxa weeyaan familigii soo korsaday, ma ahan aabaheedii dhalay magaciisa ma wadatay, waxay wadataa magaca aabahii soo koriyay. Haddaa fahantaa umalaynaya. Taasaa u fudaydisay. Arooskiyaa dhacay. Arooskii kadib markii 4 beri camal ay kasoo wareegtay, dabcan booliskii xaf iyo go waa lala boobay labadoodiiba, saldhigga ayaa la geystay, interview a laga qaaday. Waxaana maxkamadda boolisku ay kala soo baxeen waraaqad DNA-ga in laga qaadi karo loo ogoliyay, sababto maxkamaddu ayadaa ogolaanayso in DNA laga qaadayo in kale. Qof inta dhakhtar tagale ma dhahay DNA ga qaad, ma la dhihi karo, in maxkamadda laga soo ogolaado. Dabcan maxkamadii DNA-gii ayay ogolaatay, DNA-giina waa laga qaaday. 2 week kadibna natiijadu waxay noqotay in labadan qof ay isdhaleen 99.9%, 99.9 waaye, 100 ma naqdo DNA, 99.9 weeyaan markuu qof labada qof ay isdhalaan. Taas macnaheed waxa weeyaan waa gabadhiisii. Dabcan waxaa lagu ogay eedeyn oo ah in ay sameeyeen xiriir aysan sharcigu ogoleyn oo dalkaasi. Lawyer ayay qabsadeen. Lawyerkooga wuxuu marmarsiiyo ka dhigtay ninkani oo dee Steven dabcan ah naagtiisa oo Elsa ma aysan qancin jirin, kumaysan faraxsanayn noloshiisa, asna noloshu ayada kula noolya ma faraxsaneyn, family isku faraxsan ma ahayn, family qayli iyo rafaad iyo madax wareer kun wada noolay ahaayeen. Yani excuse oo waxa weeyaan dabcan daciif oo lalaba ah waaye, laakiin lagama ogolaanin. Waxaa lagu xukmiyey labadoodaba in la xukmiyo. Waxay ahayd 2019-ka ayay ahayd jalsada ugu dambeyso oo labadoodaba lagu xukmin doono, maadaama ay sameeyeen wax kasoo horjeeda qaanuunka dalka ah. Maadaama ay sameeyeen, xukunkoogaasna wuxuu gaari lahaa labadoodaba midba midkiiba in lagu xukmiyo 10 sannadood, laakiin intaba laisla gaarin waxaa dowladda go-aamisay labadoodaba in laga qaado ilmaha. Ilmihiina waxaa la siiyey ayeeyadii aabbo oo Stephen hooyadiisa ayaa la siiyey. Yani ayeeyadaasba too kala waa mystery. Ilmaha maxay u noqon doontaa? Laba jeer ayeeyood miyaa? Manaa og, waa ku wareeray. Almuhim, hooyadiisa ayaa ilmihii la siiyey. Katina waxaa lagu amray inay New York ku noqoto, asagana Virginia uu joogo. Mana iswacan kartinaa lagu yidhi, mana kulmi kartin. Haddii la arko inaad iswacataan ood kulanteen, waa jeelku waa laydiin sii siyaadinaya. Kafaaladay kusoo baxeen oo lacag baa laga dhigay. Maxkamaduna of course ayadoo socota, laakiin kafaalada ayaa lagu soo saaray. Dabcan Kate waxay usoo laabatay New York oo hooyadeed iyo aabaheed ayay lasoo laabatay. Kate maxkamaddu waxay ku xukmiday inaysan ilaa xukunku kaga dhacayo ay gabadheeda yar, wiilay dhashay, wiilkeeda yar aysan u tegi karin, aysan arki karin, ay mamnuuc ka tahay ilaa maxkamadda waqtiga uga ogolaanaysa maahane. Dabcan Kate markay New York ku laabatay 2 bilood kadibbo way soo wacday Steven, inkastoo lagu yiri ma soo wacan kartid, laakiin way soo wacday. Waxay ku tiri: "Waxaan rabaa inaan iska kaa furo, anaad is ifurtid oo nolosheena inaan falahan inoogu egtahay." Steven maryuhuba tuuri gaaray. Waa wareey, waa ku jeclahayey, waa wareey oo iimaanka Allah kaa qaada dheh. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Markuu arkay inay ku adkeysatay furiin oo already waraaqad furiin ah loo soo diray, ayaa wuxuu sameeyey hooyadii u tegay. Wiilkii yaraa ay gabadhan u dhashay Katie, gabadhiisu, ayuu hooyadii kasoo qaaday. Wuxuu ku yidhi: "Waxyar caawa aniga hayla seexda, waa u xiisay." Wuu soo qaaday, freezerkii ayuu ku riday ilmihii yaraa. Gabadha freezerku ku riday, wuu baxay, New York ayuu tagay. Dabcan Katie meesha deganta waxaa dhan wuu la socday. Bunduq ayuu soo gatay, wuu sugay maalin ay hooyadeed iyo Katie iyo aabaheed, labadii waalida soo korsaday iyo ayadiiba laga meel xaflad laga casuumay. Hooyo tartiib. Meel xaflad laga casuumay u socdaynay ahayd. Gaarigiisii ayuu soo hor istaajiyay, wuu ka degay, babababababa, waa ku tiriyay xabadii, asne waa isshuuday. Meeqa qof waa halkaas ku dilay? Katie Hooyadeedii soo kortay, aabaheedii ilmihiisii asaa shan ku ah. Qadiyadii halkaas ayay inoogu eg tahay. Subxaan Allah, qadiyadan haddaa live u aragtid ayadoo English inaa aragtid, YouTube-kaad ku qori kartaa search "Stephen who's married his daughter", gabadhiis Stephenki gabadhiisii guursaday aad ku qori kartaa. Wuu kaaga soo bixi doonaa qadiyadan iyadoo af English ee dadki more details rabaan. Waxaana leenahay ya Katie Stephen, waxaanu leenahay bala idin dhibsatay. Waxaa kaloo dhaha salaama min kulli aafad. Waxay disgusting ahayd lalaba ah, laakiin waxaan iska jeclaysa adduunka inay wax ka dhicin inaad aragtaan, ila aragtaan. Daawaday, hadduu videogan ku cajabiyey, like fara badan saara, siina share garay, family asxaabtaada la wadaag. Wana walaashin Hodan. Intaan kulmayn videogan video lamid ah, waxaa idinkaga tegayaa fi amaani.